Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa, way idinka weynaho waa ii jeediin, waana idinka yarahoo waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay kow sii dhalay ama gabartow sii dhalaa jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriyo kaliya iyo meel sabu ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarkaa hoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Marka waxaan dadka Soomaaliyeed iyo nafaheennaba ugu baaqaya, ugu dardaarmaya inaynu dadka nugul ee jilicda sanle aynu ka warhayno. Abaaro deegaamada qaarna colaadaa u dheer iyo rabadaan, waynu garan karnaa xaaladda dalku ku sugan yahay. Taas waa taa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan soo diyaariyey 80 ilaa 108, laakiin sidaa sheegaysaan hadda wuxuu ka bilaabmayaa 96. Doodda maanta intaasay ka bilaabmaysaa. Marka waan jeclaan lahaa inaad ogolaataan in la wada dhammaystiro. Haddiise aad diidaan, halkanba waa ka bilaabi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa guddiyada dib u eegista dastuurka dhammaan heerarkooda kala duwan iyo hay-adaha kale dawliga ka soo shaqeeyey, sida fiican ay uga soo shaqeeyeen ee ay u geliyeen wakti. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wax yar tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dastuurka qodobadiisa iyo faqradaha. Mararka qaar faqraduhu kuma filla, waxaa la isticmaalaya xarfo. Marka maadaama oo dastuurku uu yahay kaydka ugu weynee sharciyeenu yeelanayno uu yahay, ciddaynu u qoraynaana ummadda Soomaaliyeed tahay, xoogaa inay ka muuqato soomaalinimadii oo halkaynu alfaabeetka isticmaalayna English inaynu Soomaali isticmaalna aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Waana rajaynayaan nuqulada dambe la keeni doono in sidaa lagu keeni doono. Qodobka 97aad waxaad moodaa dhammaan horta chapterkan aynu ka hadlayno, chapterka lixaad, wuxuu ka hadlayaa baarlamanka iyo awoodihiisu ka hadlaya. Waxaad ka dareemaysaa markaad akhrido, waxaad ka dareemaysaa in lagu soo sameeyey aqalka sare ama iyagu hoosgareeyeen ama ay secretarialka lahaayeen baad ka garanaysaa sida loo soo qoray. Waan ka xumahay inaan idhaa, laakiin golaha markii la sameynayey ujeeddooyinkii loo sameeyey waxay ahayd in lagu dheelitiro dowladnimaday ahayd, may ahayn in lagu qasamay ahayn. Markaad eegto iminka awoodaha u gaarka ah ee aqalka sare, waxay samaynayaan contradictions badan baa ku jira. Awood maroorsi waxaad moodaa inay u ooman yihiin awood, inay u ooman yihiin oo bilmetel ay rabaan inay qaataan shaqooyin golaha shacabku lahaa ama xukuumaddu lahayd ama hay-adaha kale dowladdu lahaa. Tusaale ahaan, qodobka 97aad faqradda da ama d waxa ku qoran awoodaha u gaarkaa ee aqalka sare waxaa ka mid ah Ilaalinta nidaamka federaalka iyo midnimada qaranka waa sax, dhammaanteen waxaynu u wada jirnaa ilaalinta labada qodob. Specific maaha, waa mas-uuliyad wadareed arrintaasi. Ilaalinta midnimada qaranka iyo dastuurku waa mas-uuliyad wadareed ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bodies-ka ay ka kooban tahay dowladdu ka kooban tahay ee sharci dejin, fulin iyo garsoor bale. Tusaale ahaan, dowlad goboleed golihiisa wakiilada ayaa wuxuu soo saaray sharci ama xeer khilaafsan dowladda federaalka. Halkaa waxaa ka soo gelaya maxkamadda dastuurigaa soo gelaysa, maxkamadda dastuuriga ayaa soo gelaysa. Haddii markaa aynu leenahay waa awoodihii aqalka sare lahaa, taas waxay keenaysaa khilaaf maxkamadda dastuuriga iyo runtii iyo dee body-ga iyaga laftooda. Marka arrintaas in lagu noqdo oo la caddeeyo waa sax. Ilaalinta nidaamka federaalka waa mas-uuliyad wadareed ina wada saareen, wax idiin gaara maaha. Marka guddiga inay arrintaa dib ugu noqdaan. Xarafka F, xilka xayuubinta aad baa loogu soo celceliyey. Xilka xayuubintu waxay ahayd sida caadigaa process-ka xilka xayuubinta ee madaxweynuhu waxay ahayd in golaha shacabka, one third golaha shacabkii ay eedeynta soo jeedin karaan, oo madaxweynihii tusaale ahaan ay odhan karaan khiyaamo qaran, dastuur jabin iyo so on. Markay soo jeediyaan eedda in loo gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Waa siday ahayd dasaatiirteennii hore iyo kan xataa laftiisa aynu ku shaqaynayno. Golaha shacabka one third baa soo gudbinaya, maxkamadda sare usoo gudbinaya, maxkamadda dastuuriga usoo gudbinaya. Maxkamadda dastuurigii markay ku waafaqdo ay yidhaahdaan qodobadanaad sheegtiin dhammaan waa sax, madaxweynuhu wuxuu ku kacay dembiyadaas. Arrinta xilka qaadista aad baa loo adkeeyey, xilka xayuubinta aad baa loo adkeeyey. Waxaa la yidhi labada gole oo wada jira. Ujeeddada sidaa loo lahaana waxay ahayd in arrintan la weyneeyo oo wada jira. Weliba wada jir keliya lagagama hadhina, waxaa la yidhi two third, saddex meeloodow laba. Ujeeddada saa loo sameynayey the check and balance iyo transparency-ga marka laga yimaado inaan waxaan la dhayalsanoo la fudud. Haddii la yidhaha 28 xildhibaanba madaxweynaha xil ka qaadi karaa, muddaxileedkii 5ta sannaha waxa dhacaysa markaa saddex afar madaxweyne inaynu yeelano. Xikmadda ku jirta ee arrintaa in loo lahaa labada gole oo wada jira deganaanshiyaha dalka ka mid ahay. Marka arrintaasna in dee dib loogu noqdo. Arrinta safiirada aad baa loogu soo celceliyey. Safiirada soo jeedinta waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidamadana sida la sheegay waxaa le wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga waxay u gudbinayaan golaha wasiirada ansixinta. Inta badan accountable waxaa loo noqdaa ciddii magacowday baa loo noqdaa. Xukuumadda iyo wasiiradu waxaa accountable u yihiin golaha shacabka. Walidaalika waxay magacaabaan laftoodu waxay accountable u noqonayaan golaha shacabka. Haddiiba markaa taliyayaasha iyo safiiradu u baahdaan in magacaabistooda la ansixiyo, golaha shacabka xaqule. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Awoodda u horeysa 96 golaha shacabka, awoodahaas waxaa ka mid ah kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa iyo doorashooyinka, yacni guddoonka. Adiga waxaa ku qoran awoodo oo kooban ilaa G. Aqalka sarena awoodihiisa waxaa lagu sheegay 97, awood wadaagana waxaa lagu sheegay 98. Intaan awoodahan u gudagelin, baarlamaanka waxaad u jeedaan in awoodo badan uu leeyahay, aasaaska dowladeedna uu yahay. Wax kastoo waddankan ka dhaco in isla xisaabtan, korjoogteen iyo daahfurinaan ka warhaayo asiga iyo guddiyadiis, khilaafaadkiisna inuu ku xalliyo dhexdiis, maadaama uu self governing body u yahay. Khilaafaadka kale dowladdana waa inuu xalliyo asagoo guddiyadiis dhexmarayo. Wax kastoo dalkan ka hallaawa, marka waxaad ogaataan in baarlamaanka mas-uul ku yahay.
Yacni haddii waajibkiis gudan waayo oo waxa hallaawaan dalka, baarlamaanka mas'uulka ah. Marka xildhibaanada ha yaraysinina awooddaas oo dastuurka idinku qoran, yacni awooddaas in la isticmaalo si dowladnimada loo ilaaliyo waa muhim. Khilaafaadka baarlamaanka dhexdiisna in la xallin karaa halkaanaaba lagu sheegay. Waxaa waye in baarlamaanka uu xalliyo. Awoodaha kale baarlamaanka leeyahay waxaa waye awoodaha maamul waay. Waad ogtihiin xildhibaano badan in lagu ganaaxay awoodo maamul oo markaa loo baahan yahay guddoonka labadiisa aqal oo waajib ka saaran yahay khilaafaadkaas si loo xallin lahaa, maadaama dastuurka u baahan yahay ansixin two third majority in laga shaqeeyo. Intaas haddaan ugu gudbo qodobka 96 ee faqridiisa F, eedeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka. Yacni eedeyn unbaa lagu sheegay mooye halka qaadis halkaa laguma sheegin, laakiin waa ku jirtaa. Xildhibaano qaara u qaatay in aqalka sare eedeyn uun samaynayaano oo ka doodaynin oo cod gelinaynin, yacni kama muuqato, laakiin waa ku jirtaa. Markay ayaga fadhiistaanoo two third majority ay madaxweynaha xilka uga soo qaadaan, markaasaa aqalka sarena la keenaya, markaasaa aqalka sarena ee wixii ayaga go'aan soo gaaraan ay ka jawaabayaan. Awoodaha marka fiirisaan oo la siiyey golaha shacabka, laba guddiyaa ku jirta: guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga waxaa ku jirta shaqaalaha rayidka. Marka fiirisaan awoodda golaha shacabkana ee maamul goboleedada la xisaabtankooda marka laga reebo, waxaa ku jirta ansixinta iyo magacaabista danjiriyaasha iyo taliyaasha. Laba xaggaasaa looga tagay, labana halkana la geliyey. Marka si looga la isku dheelitiro labada awoodood, xildhibaano badan baan arkay inaan concern weyn ay ka qabaan, laakiin awoodda wadajirka ah yay ku qoran tahay wax kastoo guddiye ah madax bannaan la magacaabayo. Marka xildhibaanada inay saa u fahmaan yaan rabaa, sababta oo waxay dad badi oo xildhibaano ila sheekaysteen igu dhaheen awoodo badan baa laga qaaday golaha shacabka, waxaa la geeyey aqalka sare. Sax ma aha taas. Awoodihii unbaa loo qiibiyey, awoodihii wadajirkana meelaa laiskugu geeyey. Marka arrintaas saas ha loo fahmo. Waa tii hore aan u sheegay, haddana waan ku soo celinaya: awoodaha wadaagga ah, xilka xayuubinta iyo magacaabista madaxweynaha si awood ahaan in looga soo daro. Ron waa u sheegay, hadda meesheeda la jooga in lagu soo daro. Korjoogtaynta iyo baaritaanka baarlamaanka federaalka waa awoodda ugu sarreysa oo baarlamaanku leeyahay. Hadda aan sheegayey la rabo in la xisaabtanka xukuumadda, yacni awooddaas ayadana aad iyo aad ay u muhiim tahay. Haddii aan u gudbo qodobka 102, yacni yaa soo jeedin karaa hindise sharciyeed? Horena waa ugu qorteen golaha wasiirada iyo 10 xildhibaan dabcan iyo dowlad goboleedada inay soo jeedin karaan markii la joogo aqalka sare iyo 100,000, 10,000 oo muwaatin. Arrintaas dastuurkii horena waa ku qornee, tanna waa soo noqotay. Waa arrin ayadana aad iyo aad looga baahan yahay in sidaas ay ahaato. Haddii qodobkaas aan ka gudbo, qodob kale oo asagana muhiim ah, aadna maaragtay loo soo celceliyey, waa durista xeerarka. Waa qodobka 108. Dabcan baarlamaanka xeerar badan buu soo saari doonaa. Xeerarkaas la soo saaray see lagu duri karaa? Waa arrin taaganeed ay ahayd. Guddiga markay fiiriyeen dastuurka hore aad bay ugu bayaaniyeen. Haddii la isku qabsadana wax badan baa la soo jeediyey ay ku arki doontaan maxkamadda dastuuriga. Waxaan ugu tegi doonaa cutubka sagaaladan ugu tegi doonaa. Doodahan aan dhegaysanaynay waxaa ku jirtay in laga maarmi karo Maxkamadda dastuuriga dabcan maadaama nidaam federaal ah qaadanay ee cutubka sagaalaadna waa ugu tegi karnaa. Ra'yi ahaan maxkamadda dastuuriga waa maxkamadaha ugu muhiimsan, waana maxkamad siyaasi ah, arrimaha khilaafaadka ee dastuurigana xaliso. Khilaafaadkan waxa ugu badan khilaafaadka dastuuriga. Marka maxkamadda dastuuriga waxaan u arkaa inay asaas u tahay degenaanshaha nidaamka federaalka. Marka waxaan ka hadli doonaa markaan gaarno maxkamadda dastuuriga cutubka sagaalaad. Intaasaan kusoo gaabina, waa mahadsantii.